Maqal ma jira? Maqal ma jira? Maqal. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Maqal ma jiraa? Maqal. Maqal ma jira? Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdiraxmaan Musa, soo dhawaada.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Codka uu
Soo dhawaada, aad iyo aad baan salaam, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Waqooyiga la wareeg. Soo dhawaada. Bal codka ka
Ka warrama imika codka oo idinka xidhay. Ka warrama imika codka. Ya codka imika waran. Codku siduu yahay? Ma jiro miya? Cod ma jiro miya? Codku iska warrama, codka, codka. Waayo. Codka, codka. Codka hadduu suu yahay, suu yahay. Codka ka warrama, codka, codka. Codku siduu yahay? Bal ii warrama codka, ka warrama codka, ka warrama. Siduu yahay, siduu yahay? Aan idin daliisha haddaba, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, isagaa hagaagi doonay, waa ku noolaynaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka warrama. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygina maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida ku aragtaan, dagaalka dee dulmiga ah ee ka socda magaalada Laascaanood ee carriga Dhulbahante ee dee lagu duulay, ya ee lagu duulay Ayaan ka hadlaynaa cibaan. Waxaynu ognahay in ummad Ilaahay halkaa ku abuuray, ummad in Ilaahay halkaa ku abuuray baynu ognahay, oo ilaa waalidiin, ilaa waalidiin, ilaa waalidiin, ilaa 1000 qarni ay iska deganaayeen, oo Ilaahay ku abuuray dhulka, laguna duulay oo laleeyahay dhulkan annagaa leh, oo laga barooranaya Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, dulmi loo barooranayo, dulmi, dulmi iyo dad degaankood loo barooranayo. Maanta waxay marayaan dad baa yidhahda nimankaa ku jira dee media ayaa waxay yidhahdeen SNM, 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 SNM. Dhulbahantaa u dagaalamaya tabnigii SNM. Maanta SNMta laydiin sheegaya waxaasay ka dagaalantay. Ma aha nimankani SNM, hooyadoodna may ahayn, waa nimanka SNM baabiiyey. Markaa waxaan leeyahay duulimaadkii madaxii ma haynaa, madaxii ma haynaa maanta. Waxaan uga digayaa oo aan uga digayaa ina Kaahin iyo ina Biixi dagaalkan ay beelaynayaan iyo magaalooyinka iyo dumarkay kaga oohinayaan inaanaan shaqo ku lahayn, inaanaan shaqo ku lahayn ayaan u sheegayaa maanta, oo aan Dhulbahanta dhulla naga haysan, dadna naga haysan, degaanna naga haysana waxaa loogu tagaa yihiin baatil. Kuwa isku dayaya inay beela ka dhigaan wax nalaga haystaa ma jirto, waa dulmi iyo baatil baa lagu qabanayaa wixii qabanaya, ama Burco ka barooro, ama Berbere ka barooro, ama Hargeysa ka barooro, ama Gabiiley ka barooro. Waxaa u barooranaysaan waa dulmi iyo baaba iyo hoog weyn. Dad gurigood baa col ah ugu barooranaysaa oo shaqo kuma lihin annagu. Waxbayaan been laysu sheegi. Halkan waxaanu u soo gallay xaqa iyo baatilka inaanu idin kala sheegno. Ilaahay indhaha iyo qalbiga iyo dhegaha iyo damiirkaba idin engejiye. Maxaa Dhulbahanta dhulkiisa naga yahay? Bal ii sheega, waa laga jawaabi kari laaya weli. Laalay ayaa hooyadaana magaceed, hooyadaa magaceed, innagiiba isku huursan dagaal Isaaqi isku raacayo. Habarteed bay ka tahay, habarteed gambadhaa la isugu fadhiyo, dhabarkaa la isku wada tooganaya. Ciidamadaa nala soo hadla oo sida loo kala midab soocayay ee taanu u gelayay iyo ina Biix ee xaqna ka beelaynayaan, xaqna ka isaaqaynayaan, wallahi baanay soconay. Ee la doonaya dad gaara in laga dhigto xaabo, dad gaara in xaabo laga dhigto. Haddaa xaabo noqonaysaan dee idinka idin taalla. Annagu xaabo lagu shido dab oo maatadooda iyo carruurtooda layska dilo habarteed bay ka tahay. Waan idinka digayaa oo waan idinka digay oo iyadaan dhicin baan idiin sheegay. Aani wallaahi khasaaraha kala kuntaan, wallaahi waraabayaasha iyo dawacada iyo eyda dabadeed iyo wallaahi ka dhargaya. Ilaaha qaalaqa ah baan ku dhaartay aan meydkiina laasay wataa. Madaxii ma haystaan, madaxii hayaa gurmad bay heleen. Hadday gurmadka heleen, waxay garaadadu inoo sheegeen degaan ay leeyihiin aanay dhaafay. War oog naga jooga baa layidhi, bal adayaga waana garanaysaan oog halkay tahay. Weli waa indhaladii inta wax allaale wixii meeshaa ka dhacay, wax allaale wixii meeshaa ka dhacay ee dhiig iyo khasaare iyo baaba ina Kaahin ninka laya ina Biixi wey. Cid kale oo loo saarayaa iyo Salebaan Yuhuud, cid kale oo la saarayaa wallaahi ma jirto. Waa labadaa nin wey. Wixii meeshaa ka dhacay ee dhiig leh, ummad dhimatay, ee khasaare leh, ee baaba leh, ee rogmad leh, ee barakac leh, labadaa nin iyo saddexdaa nin baa ka mas-uula. Horena u dhigay oo Isaaq isku jabiyey oo Garxajis dagaal ku qaaday. Maantana mayna Cigaal baa nool. Maxaynu nidhahnaa? Yaa waday dagaalka? Ma idiin sheego? Ma idhi ina Cigaal Xamar buu ka yimi, waxba mu ogeyn nimankana dagaalka geliyey ee madaxweyne unbuu ahaa. Markuu ogaaday inuu ku jirana waa kii la heshiiyey. Nimanka dagaalka mariya alool riday waa saddexdaa nin iyo waxay xagaa ku wateen. Habayeynaan dadka beenu sheegi ee Burco baabi'iyey, ee Hawd baabi'iyey, ee Hargeysa baabi'iyey. Ya markaa waxaan leeyahay imikaba Inamada yaryar ee la isticmaalayo xaabada laga dhiganayo, innaga iyo ina Bixi dagaal baa Habar Jecloy inooga eg ninkaa inaynu deriskeena ku duulamaa. Dagaal baa inooga eg ninkaas inaynu dagaal ku qaadno oo dadkeennii ku dilaya Ceel Afweyn, oo dirays laynoo soo gashanayo, oo aad ogeydeen oo layna baabi'iyey oo dhinac raggeena tale lagu dilay. Ina Bixi baynu dilaynaa inagu iyo systemkiisa la dagaalamayna. Laakiin se Dhulbaante dagaal inooga yaalla wallahi ma arkaani, mana arki doono. Wuu dagaalka Dhulbaante beri horeynu isla dhamaysan. Waxaan imika laydin adeegsanaya ee afarta awkiraale laydin isticmaalaya iska qaban kara leedihin ee la doonaya in reer ahaan laydin geliyo. Imika waan arkaa, imikaba waan arkaa, halkaasaan idin fadhiyaya. Wallaahi inaanan idinka baxayn oo waan idinku wiirsanaya oo waan idinku diganaya haddaad dulmigaa raacdaan. Dulmigaa haddaad raacdaan Habar Jeclo oo aad dhinac uga beeri weydeen oo aad baaq ka soo saari weydaan oo aad shir isugu iman weydaan, imikaba halkaasaan idin fadhiyaa. Ogaada, sida ugu dhaqsaha badan le waa inaad go'aan ka soo saartaan. Ina Bixi reerkiisii buu tegey, wuu la tashaday, wuxuu yidhi idiinmuu yeedhin, Garxajis uma yeedhin, Arab uma yeedhin, cid kale uma yeedhin, Habar Awar buu la shiray. Markuu Habar Awar la shiray